Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qabow badan baa jira. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Sidaa la socotaan, baryahan dambe waxaa soo badanaya oo si aad u tiro badan oo xadgudub ah oo macquul aan ahayne ka baxsan xadka u soo badanaya gabdhaha in la kufsanayo Soomaaliya iyo meelahaan Soomaaliyaba ahaynba, inay ku soo badanayso jariimada kufsigu dadka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ay ku soo badanayso. Marka su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, yaa arrintaa mas-uulka ah? Sideese wax looga qaban karaa? Jariimadii doraad dhacday oo ka dhacday Gaalkacyo ay ugu dambeysay, qaarna haddeer ku maqan yihiin oo gabar yaroo kale lala-yahay. Qadiyaddii Gaalkacyo ka dhacday, dadow, ma ahayn qadiyad kufsiya iyo mid dil ah midna ma ahayn. Waxay ahayd mid labadaba ka baxsan. Gabadhaa yarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala faamiligeedii iyo caa'iladeedii iyo annagoo dhan aase Soomaali xanuunka ay nagu qabatay, Ilaahay subxaana wa tacaala reerkiina ha samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waan dhegeystay hooyadeedoo hadlaysa. Maamadaasi waa qof aad iyo aad iyo aad u calool adag, waa qof geesiyada. Kolley anigayga calool adag, anigu ma hadli kareen, umana hadli kareen siday u hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Meesha dalooshantay iyo bogga nabarku ku dhacayna Ilaahay deg deg ha u dhaahiyo iyada iyo reerkoodaba. Niman yahow, qadiyaddii shalay doraad dhacday waxay ahayd qadiyad cadowtinimo ah. Waxay ahayd yacni qadiyad ka baxsan bini aadamnimada. Dadkii waxay u bateen ama raggii Soomaaliyeed oo waddanka joogay ku soo badanaysa aragti na tusaysa ama qiimayn markaan qiimayno aan ka qaadanayno dadku inay xoola noqdeen oo xayawaamoobeen. Dadku haddaysan diin lahayn, aysan dhaqan lahayn, aysan akhlaaq lahayn, xoolaha iyo wax ka liitay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka khariban oo sidii gabadhan loola dhaqmay oo kale u dhaqmay, wuxuu: "In hum ilaa kal ancaami bal hum adal." In hum ilaa kal ancaami, ma ay aha wax kale, waa xoolahoo kale. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Bal hum adal." Iska daa xoolahe, xoolaha waa ka lunsan yihiin oo waa ka liitaan, waa baadi dhab ah. Dadka noocaas u dhaqmay, dadow, ma aqaan anigu waxaan ku tilmaamo. Xayawaan, xayawaan. Qofku hadduu shahwo rabay, gabadha waa kufsan lahaa, waana ka tegi lahaa. Hadduu rabay inuu wax dilo, gabadha wuu dili lahaa, si xayii u dili lahaa, wuuna ka tegi lahaa. Hadduu labadaba rabay, labadooduu samayn lahaa. Laakiin waxa uu sameeyey oo intaa dhaafsiisan oo torture-ka ah oo silcinta ah oo xadgudubka ah oo runtii qalbigu hadda i gariirayo markaan ka hadlayo, aanan yacni sawiri karin xanuunka iyo dhibka ay gabadhaasi martay walaasheena. Qofka noocaasi, dadow, wuxuu yahay anigu ma garanayo. Waa bahal yacni xayawaana oo dulli ah oo nacaladi ku dhacdaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacaladiisu ha ku dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deg deg ha uga muujiyo calaamad wixii waxaa geystay. Il baa gabadha laga bixiyey, mindiyaa lagu jeexjeexay. War, what the heck's going on? What is this? What is going on? Maada yaxduthu fi lcaalam ya ikhwaani? Yani waxa kani maxay tahay? Wax aan ku fasiro ma garanayo iyo waxaan ku sheego, laakiin meel baan u socdaa. Ujeeddadaydu waa meel. Dadka maamulada haysta, dadka madaxda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqeen. Wallaahi iyagaa la weydiinayaa oo lagala xisaabtamayaa, oo gabadha miskiinta ah iyo dadka la midka ah oo dhibaatada la arkay loo geysanayo oo dhex maraya yacni mashaakilka noocaasa ilaan ruuxdu ay ka baxdo.
Qofka saa torture loo marinaya, ilbaa bannaanka looga soo saaray, mindiyaa lagu jeexjeexay wejigeeda, biraa lala dhacay. War, what is going on? Dadka maamulka ahi Ilaahay ha ka cabsadeen. Yaa ka mas-uula markaan leeyahay, jawaabtii baan idin siinaya. Waxaa ka mas-uula nin kasta oo mas-uula oo maxkamad jooga oo qaadi ah oo loo keeno nin rapist ah oo gabar kufsaday oo sii daaya baa mas-uulka ah. Waxaa mas-uulka ah nimankii sida qaabka daran oo foosha xun yiri waxbaanu jildaadaynaa oo shareecadan ku xukumaynaa, oo shareecada sawirka qaabka daran oo foosha xun oo akhasta ah ka bixiyey ee kal hore, 2 sano ka hor, waad garanaysaan, waan ka hadlay, halkan aan ka hadlay. Nimankii yidhi wiilashii intay gabdhaha labada ah kufsadeen mindiyaha ku jeexjeexay oo cajaladda iska duubay oo soo geliyey miidiyaha, wiilashii nimanka intay soo qabteen usha saa ku lahaa oo xataa wiilashu ay ku qoslayeen. Wiilashii baa qoslayey, soo ma arkaysid? Wiilashii la jildaadayey baa qoslayey, yacnii inay joke iyo ciyaar tahay. Kuwaasaa ka mas-uula wixii ku dhacay Caaisha iyo gabdhaha la midka ah. Waxaa ka mas-uula nin kasta oo mas-uula oo madaxa oo dadkaa loo dhaariyey inuu xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyo. Ikhwaani, Islaamku shan xad buu la yimi. Xad ka mid ah xaddul cirdi baa la yidhaahdaa ama xaddu zina. Waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo sharafta iyo karaamada dadka cirdigooda. Nebigu sal alla ly slam khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyey wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Dhiigagiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinnu waa ilaashan yihiin, xaaraan bay idinka yihiin inaad ku xadgudubtaan. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalintaani ay xurmo u leedahay oo yowma Carafa ah, fii shahrikum haada oo Dulxijo ah, fii baladikum haada oo Maka ah. Sida saddexdaasiba xurmo u yihiin bay saddexdaa arrimoodna xurmo u yihiin. Soo ma arkays? Qofka muslimka cirdigiisu waa muxaram, lama bannaysan karo. Gabar miskiina oo aan awood lahayn oo aan xoog lahayn inta la qabsado xoog loo kufsado oo la rape gareeyo, ninkii sidaa yeelay oo mufsidka ahaa inuu qoslayo, nin wadaad iska dhigayo oo wadaadnimo ku hadlayo oo diinta Islaamka matalayaana uu ulsaa ku leeyahay, is disgusting. It is absolutely absurd. I was offended. Aad iyo aad iyo aad baan uga carooday, waana ka hadlay. Cajaladaydii waxay ku jirtaa YouTube-ka iyo Facebookaba waa ku jirtaa. Arrintaasi waxay ahayd meelka dhac, waxay meelka dhac ku ahayd diinta Islaamka, waxay meelka dhac ku ahayd sharafteenna, waxay meelka dhac ku ahayd dadka Soomaaliyeed. Arrimaha noocaas oo kale ahi waxa ay encourage garaynayaan ninka mufsidka ah oo xoolaha ah oo doqonka ah oo dulliga ah oo mufsidka ah inuu chance u helo inuu dadka la dagaalamo, inuu gabdhaha iyaga la dagaalamo, inuu gabdhaha kufsado, inuusan ka biqin ciqaab iyo in laysaga daba yimaado. Maadaama aynu dad nahay muslin ah oo dhaqan leh oo Soomaali ah, yani waxyaabaha noocaas oo kale ah inay soo noqnoqdaan is absurd, absolutely waa unacceptable. Wax la maqli kara maaha, nimanyahow, wax la qaadan kara maaha waxayna ku dhacay. Gabadhan yarta ah keliya anu ka hadli maayo, kulligoodaan ka hadlaya. Yani wixii gabadhan dilay waa xoolo, oo xoolo waa ka liitaan sida Ilaahay sheegay, waana ina ku dhex jiraan. Nimanyow, dadkaasi waa inay dadka ka dabar go'aan, dadka noocaasi waa inay dabar go'aan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard." Culimmadu markay ka hadlayaan afartaa ciqaab oo la sheegay qofka mufsidka ah oo muxtarishka ah oo muqtasibka ah oo gabadha xoog ku kufsada, oo markaa hadda qoladan hadda haddii la qabto xukunkooda uu halkaa marayo, yacni afartaas waa la ysugu dari karaa. Owdaasi waa bimathaabati alcadaf ee ma aha takhyiir maaha sida raajixa ah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa la dilayaa in yuqataluu ow yusallabu, waana la salbinayaa, derbi baa lagu dhisayaa, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, lug iyo gacan isdhaafana waa la goynayaa, aw yunfaw min alardi, dhulkana waa laga cayrinayaa.
Marka nafyigaasi ma shaqaynayo bacda alqatli wa bacda asalbi wa bacda alqatci, ma garanaysaa, ma shaqaynayo nafyigaas, waxba loogama baahna. Laakiin qofka noocaasa oo mufsidka ah, haddii uu xoolo keliya dhaco oo xoolo dhac keliya ay tahay, tahdiidna uu ku daro, isdhaaf baa la goynaya. Nebigu muxuu ku sameeyey sal alla ly salam? Nimankii geela dhacay, geelii loo liseeyey dhacay, waardiyihii geelana dilay, nebigu sal alla ly salam iyagoo nool nool buu indhaha ka bixiyey, lug iyo gacan isdhaafana waa la gooyey. Markaasaa bannaanka la dhigay oo qoraxda kulul loo bandhigay iyagoo dhiig baxaya. Markaasay biyo weydiisanayaan oon la siinayn. Yacni maxaa saas yacni too muchka ah loogu ciqaabay? Radcan liman khalfahum, dadka ka dambeeya inay ka baqaan arrintan inay galaan. Waa in la diraa message odhanaya: ciddii sidaan oo kale yeesha saanu ula dhaqmaynaa, waa saan oo kale iyo ka daran. Waa inay carruurta iyo dhallinyaradu isugu sheekeeyaan hadday gabar kufsadaan waxyaabaha ku dhici doona. Waxaa soo badanaysa Soomaaliya gabdho si jamaaciya loo rape garaynayo. Koox baa isugu tegaysa gabar, markaasay kulligood kufsanayaan oo saf ka marayaan. Markaasaa la soo qabanayaa, markaasaa la sii daynayaa. War Ilaahay ma weydinaan ka baqayn oo muslin ahayn? Maxaa idinka khaldan dadkiina maamulada iyo madaxda sheeganaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ma idinaan ka baqayn? Carruur ma weydinaan dhalin idinku? Gabdha maynaan dhalin miyaa? Gabdha ma lihidin? Idin lama dhalan? Hooyadin gabar ma ahayn? Haddaan cid kale oo gabarii idinku hareersnayn taa qabtaan, gabar ma aha? Maxaa idinka khaldan? Yani qofkan noocaanihi, ikhwaani, naxariis ma leh. Qofka noocaanihi ummadda ka mid maaha. Qofka noocaanihi uturid ma leh. Qofka noocaani qabiil ma leh. Marka intaad soo qabataan aad idinkoo reer hebela reer hebelnimo aad ku sii daynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisa idinku dhacaysa. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo mid xadath keenay oo dhibaato keenay oo dhibaato soo cusboonaysay, wax cusub keenay, qofkii difaaca. Macnaa ninkii dembi gala qofkii difaaca, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo yidhi. Lacnad baa idinku dhacaysa idinkoo dhan. Waxaa idinku dhacaysa carruurtiinnii in la kufsado oo carruurtiinnii la jir dilo oo carruurtiinnii la laayo, iyadoo, ma garanaysaa, intihaakul xurumaad oo dhan lagu sameeyey baa idinku dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qisaasta ka hadlayey, Ilaahay dan uguma jirto, waxna ka faa'iidi maayo qof in la dilo ama qof gacan la gooyo ama qof xagga la yeelo. Ilahay wuxuu yihi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun." War dadka caqliga leh baan la hadlaynaayo, dadkiina caqliga lahow, xayaataa idinku jirta iyo nolol qisaasta. Qofkii qof dila haddii la dilo, qofkii waxada gacan la gooyo, qofkii gabar kufsadoo saan oo kale, ma garanaysaa, dhibaato noocaan oo kalea geysta la mariyo ciqaabkii mufsidiinta, ciqaabkii mufsidiinta, ahlulfasaad fi lardi la mariyo, oo lug iyo gacan isdhaafa la gooyo, indhaha laga soo bixiyo, oo ma garanaysaa intuu geystay iyo in la egba in loogu darayba lagu fuliyo. Yacni waxaa ka imaanaysa xayaatun, nolol baad ka helaysaan. Oo maxay tahay? Radcan liman khalfahum, dadka ka dambeeyaa baqaya. Waxaa laga waalanayaa oo layska ilaalinayaa in intihaakul xurumaad noocaana dib dambe ay u dhacaan. I don't believe inay iska ahayd incident oo spontaneous u dhacay, si iska caadiya isaga dhacay u malayn maayo. Way dhici kartaa colaad khaasa inay la socoto, way dhici kartaa arrimo gacmo shisheeye inay ka dambeeyaanoo dad cadow ahi ay sidan wax yeeleen oo aan Soomaaliba ahayn. Waxaa dhici karta in la rabo in dad laysku diro oo taxriish la sameeyo oo dhibaato meesha laga geysto, qabiil iyo qabiil iyo qabiil laysku diro. Waxaa dhici karta ujeeddo kale oo weyn in laga lahaa. Laakiin muhiimadda meesha taal waxa weeye, waxa kanu inay dhacaan yaa horta mas'uulka ah? Saan idiin sheegay, nin kasta oo madax ah oo maanta jooga eriyadaas iyo meeshaas wax ka dhaceen, arrintani way taabanaysaa. Haddii uu wax ka qaban waayo, awooddiisu intay gaarto uu wax kaga qaban waayana, aakhiro waa lagu ciqaabaya. Adduunkana waxaa ku dhacaysa ceeb iyo mushkiladii oo soo noqnoqota oo maalin walba timaada baa ku dhacaysa. Soo ma arkaysid? Marka waxaan la hadlayaa dadka madaxda iyo maamulka.
Meeshan ay wax ka dhaceen aniga ima cadda. Gaalkacyaa lagu sheegay. Gaalkacyo laba maamul baa ka jira, labadaba waa la hadlayaa. Xaabsade iyo Deni labadaba waa la hadlayaa. Gabadhaas ciddii saa yeeshay haddii la qabto, qabiil yuusan yeelan. Wixii uu xaq u leeyahay oo naxariis darro ahna waa inuu la kulmaa, waa in uu u noqdaa meel public ahna, waa in lagu fuliyaa ficilka lagu fulinayo iyo xuduudda lagu qaadayo. Qofkaani waa inuu u noqdaa sawir dheggan oo miidiyaha ku jira oo inta kale oo faasiqiinta ah oo caqlilaawayaasha oo dulliga ah, yacnii oo dalka dadka ku dhex jira ay ka baqaan, radci u noqda iyo baqdin, hanjabin u noqda yaa la doonayaa. Waxaan idinka rabaa dadkaas haddii lasoo qabto taariikhda soo socota inay galaan oo ay ka galaan sawir madow oo ay ka galaan meel ay og yihiin dadka iyagoo kale ahi in balaaya ku dhacayso. Yani waxaa dhacaya wax caadiya oo tusaale ahaan normal ah ma aha. Yani gabdhaha maxaa loo kufsanaya? Waay war gabdhaha guursada oo soo doona, waa idin siinaynaa, waxaan idinku siinaynaa lacag la'aan. Wax heshii wax laysku xiro oo yaradahi ma jiraan. Dhaqankaas waa zuulay. Waa fududaynaynaa. Waalidka waxaa laga rabaa inay fududeeyaan guurka, waxaa laga rabaa inay u fududeeyaan wiilashooda iyo gabdhahoodaba, inay wiilasha iyo gabdhaha isu guuriyaan baa la rabaa. Waxaan marka hadda dhacday oo Caaisho ku dhacday, saan haddaaya sheegay, shahwo ma ahayn. Nin shahwo raba hadduu yahay, dee gabadha waa kufsan lahaa, waana ka tegi lahaa, gabadhu waa noolaan lahayd. Haddii ay ahayd qof dil u socday uu yahayna, intuu dilu ka tegi lahaa. Labadaba hadduu rabayna, si xayina gabadha waa u dili lahaa, ee ma torture gareey, indhahana kama bixiyan, iyadoo noolna ma aysan safar garayseen, mana uusan kufsadeen. Hadduu kufsi iyo dil u socday, intuu kufsado oo caadi u dilu ka tegi lahaa. Laakiin wuxuu ahaa waxbaa u dheeraa, wax badan baa u dheeraa. Marka dadka awliyaa ul umuurka ahi arrinta waa inay wax ka qabtaan. Dadka waalidiinta ahi waa inay ka shaqeeyaan dhallinyarada iyagoo yaryar in loo guuriyo oo wiilashu ay gabdha guursadaan oo loo fududeeyo, oo labada reeroo gabadha iyo wiilka kala dhalay ay ka wada shaqeeyaan. Haddii aysan dhaqaala haysan, inay dhaqaalaha siiyaan oo iyagu ay wax isugu daraan. Soo ma arkaysid? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey Suuratu Nuur, uu guurkaas ka hadlayey, yacni wuxuu ku waaniyey dadka awliyaa ul umuurka oo gabdhaha gacanta ku haya iyo wiilasha inay u guuriyaan, ama addoomma ha ahaadeen ama kuwaan yaryaroo aan dhalnay ha ahaadeen, in loo guuriyo, loo fududeeyo. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih, Ilaahay baa ka deeqaya dhankiisa. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: qofkii guursada yuriidu cafaafan, saddexda shay, saddexda qof oo Ilaahay ku dhaartay inuu qani ka dhigo bay ka mid yihiin qofkii u guursadaa inuu zina iska ilaaliyo. Yani waali. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo gabdhaha isqaawinaya oo dharka la baxaya. Dad baa hadda waxay ka dhigayaan gabdhaha isqaawiyey wadaadadu ka hadlaan. Gabdhaha isqaawinaya eegmadooda waa la diiday, iyaguna inay isqaawiyaan waa la diiday, labadaasba waa la diiday. Waxaa la ilaalinaya shahwada in la iithaariyo. Bahashan shahwadaay hadday kacdo, dadka qaarkiis ma xukumi karo maskaxdooda, si xoola ah bay u dhaqmayaan iyo waali. Marka waa in la ilaaliyaa, waddadii la xiraa si aanay arrintaasi u dhicin. Gabdhuhuna waa inaysa isqaawin, dadkana waa in la baraa gadu lbasar, wa qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Laba arrimood ilaaliyaa laydin yidhi: indhihiinana ilaaliya, farjigiinana ilaaliya, zinada iska ilaaliya. Labadaas haddaad samaysid, mushkiladaanu ma dhacayso. Yacnii gabdhaha la kufsanayaa, ikhwaani, waa xadgudub, wax loo dulqaadan kara ma aha. Gabdhaha xuquuqdoodu ka xuquuqi rijaal weeye. Islaamka marka la joogo raggay la xuquuq yihiin. Hunna shaqaa'iqu rijaal, waa dhinacii labaad oo ninka. Laba dhinac markaa tahay, dhankaana waa adiga, dhankaana waa iyada. Labada qofkiioo laba loo qeybiye, 50%-gaaga weeye. Soo maari? Adna 50 baa tahay, iyaduna waa 50. Saasaa u kala qaybsan, half iyo half baa tihin. Saasaa Nabigu ku sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Xuquuq kastoo aa leedahayna way leedahay. When it comes to in ilmaha loo kala roonaadana, Nebigu sal alla ly slam wuxuu booriyey gabdhaha in loo roonaado oo gabdhaha la dhaqaaleeyo oo gabdhaha laga warhayo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu sheegay Ilahay inuu jannada ku bixiyo laba gabdhood ninkii koriya, akhlaaqdooda hagaajiya, ahludiin ka dhiga, Ilaahay subxaana wa tacala inuu jannada gelinayo. Ana wa huwa fi ljannati ka haatayn buu yidhi. Aniga isagu jannada saasaanu ku nahay, saasaan isugu lamaannahay. Aniga ninkii laba gabdhood koriyo, akhlaaqdooda ilaaliya. Lama dhihin laba wiil ninkii koriyo, akhlaaqdooda ilaaliya. Gabdhaha marka akhlaaqdooda hala ilaaliyo. Gabdhaha isqaawinaya iyo meelaha baadhiyada ah iyo waxyaabahani waxay soo dhoweynayaan zino iyo kufsi iyo mashaqoo dhan bay soo dhoweynayaan. Ha la yareeyo oo ha la baabi'iyo, halala dagaalamo, dadka ha la waaniyo oo diinta ha loo sheego. Midda labaad, diinta Islaamku waa laba qaybood. Dadka qayb waxay kala hadashaa qalbiga iyo ruuxda, oo Ilaahay baa lagu bajiyaa, aakhiraa lagu bajiyaa. Waxaa loo sheegaa wanaagga iyo khayrka ay helayaan hadday xumaanta iska ilaaliyaan. Kuwaasi waa gaar, waa dadka ulul albaabka ah oo ahlu cuquulka ah oo quluubta leh. Qolana waa qolo xayawaanahoo ul baa lala dul taagnaadaa, ciqaab iyo xuduud iyo axkaam baa loo soo dejiyey iyo tacsiir, karbaash iyo ul in lagala daalo oo dhaqan xumada iyo dabdarrada ul lagaga saaro. Waa nooca qalbiga xun. Noocaasa hadda soo batay. Noocaas markay soo bataan, cuquubtu waa inay badato, ciqaabtu waa inay badataa, cuquubaadku waa inay aada ugu bataan maxaakimta, waa in loo dhowaan waayaa mushkilada, waa in laga baqaa. Dad badanoo waxaa jira kor cabsada leh laakiin kal cabsada aan lahayn. Dadkaasaa ina ku batay. Waagi hore Soomaalida waxay dhihi jirtay carruurtu kor cabsatay leeyihiin, kal cabsada ma leh. Hadda waxaa batay rag waaweyn oo kor cabsada leh laakiin kal cabsada aan lahayn. Ilaahay ka baqi mayaan, aakhire ka baqi mayaan, uma jeedaan, ulul albaab maaha, caqli ma leh, waa xoolo, laakiin dhangadda way ka baqayaan. Si fiican haddii loo karbaashi lahaa afartii wiil oo waagii dhoweyd gabdhaha kufsaday, haddii si wanaagsan loo karbaashi lahaa, hadday murxi lahaa, diirka iyo dubka laga qaadi lahaa, lafta haddii la gaarsiin lahaa dhangadda iyo ulaha lala dhacay, karbaash fiican lagu garaaci lahaa, oo iyagoo muruxsan oo meel walba go'anta inta dharka laga dhigo, muluq inta laga dhigo, kastuuma loo reebo, hof laga dhigi lahaa, la baabi'in lahaa, waxaanayna kuma dhicin. Waa ka digayaa inay waxa kale soo noqdaan. War raggan xoolaha noqday oo xawayaanka ah oo qaadka iyo qashinka iyo khamriga iyo daroogada ku jira, xoolaha noqday, dadkaasi way idin baabi'inayaan haddaydna iska qaban. Dad badanoo tegey baa jira oon xoolo ah, xayawaana aan jirin oo wax jira ahayn. War waxaa haddaydna iska qaban oo isku sii daysaan, wallaahi Caaisha iyo ka daran baa idinku dhacaya. Sidaani nolol maaha. Waxay diraysaa sawir bashic ah oo qashin ah oo laga baqo oo waddankiiba qofku yidhaahdo. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka digo qolyaha miidiyaha oo sawirka toorjarka qof dhiiggiisii iyo dhaawiciisii iyo nabarradiisii iyo wixiisii intay soo sawiraan gabadha soo sawiray, soo duubaya, soo gelinaya. Ilaahay ka cabsada, xishooda. Yani waxyaabaha qaar social media waa public, carruur baa daawan karta, wadnahaa go'i kara, dad badan baa ku suuxi kara. Aniga kula hadlaya nin weyn baan ahay, 50 sanaa jira, wadnaha ay qaraacmay markaan arkay gabadha sawirkeeda. Yani waxyaabaha qaarkood iska ilaaliya, ha soo gelinina sawirada noocaas oo kale ah, dadka ha u soo gelinina, akhlaaq xumo weeye, iyadana joojiya. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo insha Allahu tacaala. Ragow, ragow, xishooda oo gabdhaha daaye. War ragow, sida isu dhaama. War ragow, saan ma idinaan ahaan jirin, dhaqankaana ma lahaan jirin. Ragow, wallaahi bilaahi, ragow, balaaya idinku dhacday. Ragow, waa dhimateene, sida isu dhaama. Gabdhaha kufsaninee soo doona, waa idin siinaynaa, waa laydinku meerinaya. Soo doonta si fiican oo sharaf iyo karaamo leh baa laydiin siinaya, waana laydiin mashxaradaya. Haddaydinaan lacag haysana, annagaa idiin dhisayna. Waalidkana waa inay gabdhaha u dhisaan wiilasha soo doonta. Ragow, sida ha laysu dhaamo. Oo nimanka gabdhuhu la dhasheen markay gabar kale fasahaadiyaan, ha ogaadeen walaashood in laga jarayo ama gabadhooda laga jarayo, inkastoo ay innocent tahay oo aysan waxba ka gelin, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, laakiin qalbiga walaalka gabadhaas aad gelisay xumaanta, Ilaahay qalbigaagu adna gelinaya. Ragow, sida ha laysu dhaamo. War ragow, sida ha laysu dhaamo. Oo wadaadadu arrimahan waa inay aad uga hadlaan, meel walba waa inay ka hadlaan. Mararka qaarkood wadaadada waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah gabar baa meel ka heesto isqaawisay, bayaan bay ka soo saarayaan iyo yacni midaan hadal badanoo wadaadda ama arag, wax xoogaa baan arkay aan badnayn. Waa hadal gar ah oo garna loo ku leeyahay inaan ka hadalna wey. Dambiilayaashaasna meel daran oo aysan ka soo noqon waa in lagu ridaa. Noocaas ummadda waa in laga kaxeeyaa oo ay ka tagaan, waa in la dabar gooyaa noocaas. Noocaas waa inaan dib dambe loo arag. Soo ma arkaysid?
Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale samir hayna ka siiyo iyaga iyo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, ma garanaysaa. Ayay Cambaro, ayay Cambaro waxay la tahay waa ayay Cambaro waxbaa si kaa. Ayay Cambaro, Allah kuu fududeeyo shidada ku haysata, Allah kuu naxariisto. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, halkaasaan ku joojinayaa. Ayay Cambaro warkeeda ma rabo, mana aha ayay Cambaro umalayma ay gabar tahay, waa nin. Ayay Cambaro waayadan magacyadii loo isticmaalayay social media laisku caayay bay ka mid tahay. Marka ka hadli maayo. Dhegeyso cajaladda, dib ugu laabo. Hadda inaa soo gashay bay ila tahay. Marka dib ugu laabo bilowga cajaladda. Si daciifnimo ah baad uga hadlaysaa. Armaa idinku si daciifnimo ah arrimaha u handle garaynaysaan qolyihiina halkaa joogaa haddii aad dalkii joogtaan. Anigu waxaan aaminsanahay nimankii ficilkan sameeyey isdhaafna in la gooyo, indhahana in laga soo bixiyo, kadibna la dilo, bannaan ay ku dhintaan kulul oo qoraxa, sidii nebiga ula dhaqmay sal alla ly slam qoladii geela xaday. Saasaan aaminsanahay in loola dhaqmo. Sidaas hadday daciif kula tahay, ayay Cambaroy, Allah kuu naxariisto. Maaqan dee waxa ku samay madaamur baa ku karin lahayd. Waxay ila tahay torture intaa ka badan oo islaamka ogol yahay ma jiro. Anigu limitkii ugu dambeeyey baan taaganahay. Adigu ku dar inta kale oo aa ku daraysid, aday kuu taallaa waxaa ku daraysid, laakiin anigu halkaasaan kaga haray. Naxariis uma hayo anigu dadka, mana rabo in naxariis loo galo. Ciddii mas-uula oo gacan haysataa nimankaa gacan ha ku qabato. Haddaan dalka joogo anigu aan mas-uuliyadda hayana, saasaan ula dhaqmi lahaa aan idiin sheegay. Marka waa idinkaas, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Allah yaxfadkum wayaxfadnaa wayansurnaa jamiican. Gabadhaas reerkoodiina halayga gaarsiiyo tacsi qalbigayga ka soo go'day iyo wadnahayga halayga gaarsiiyo. Allah u naxariisto gabadha hooyada ahna, Ilaahay sabir iyo iimaan ha siiyo, aabbihiina sabir iyo iimaan ha siiyo, walaalahana sabir iyo iimaan ha siiyo. Fadlan iga gaarsiiya tacsi, maaragtay, runtii xeel dheer oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qalbigayga ka soo go'day. Wallaahi aad baan uga xanuunsaday. Sal Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.